إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Kitaabka isku laaba cidda haysata. Su-aasha ugu horeysa wuxuu sheekhu sheegay afar mas'alo oo inagu waajibiinay jiraan. Arrinta koobaad haye waa yahay cilmigii yaa qeexaya haddaba. Haye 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 ومعرفة دين الإسلام بالأدلة، ما شاء الله. واي الثانية العمل به، الثالثة الدعوة إليه، الرابعة الصبر على الأذى فيه. واي مركو انت دمية وحو يدي والدليل قوله تعالى والعصر. والعصر maxaynu ku fasirnay? Waaye kow salaada casar waqti la tukanayay. Waaye ila aladiina aamanuu kuwii ilaahay rumeeyey, laakiin macnayn saaray kale alcilmu, maa sha Allah khadar. Ila aladiina calimuu weyaan baynu nidhi, waayo iimaanku ma xasilaya cilmi la'aan. Waayahay, yaa ka soo saaraya afarta masaleba haddaba? Wuxuu yidhi tacalum arbaci masaa'il: aluula alcilmu waalcamalu bihi wadacwatu ilayhi wasabru cala adaa fiihi. Yaa suuradda ka soo saaraya afartaba? Haye, ila aladiina keliya, ila aladiina aamanuu isku daray. Kow cilmigii baa ku jira, alcamalu bihi, haye, watawaasaw bilxaqi. Maxaa ku jira? Watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabrina, الصبر على الدعوة مع الذي فيه، ما شاء الله. Wuxuu yidhi qaala shaaficiyu raximah ullah, imaam Shaafici imaamyadee buu ku jiraa? Kuwa imsada ah ayaan nidhi afarta imaam buu ku jiraa. Waa imaamka saddexaad weeyaan. Abu Xaniifa ugu weynaa, Maalik baa ku xigay, Shaafici baa ku xigay, Axmed Xambal baa ugu yaraa. Wuxuu uhi qaala Albukhaariyu raximah ullah, Bukhaari wuxuu ihi baabun. Maxaa ku xiga baabun? Kitaabka isku laab, kitaabka ha furin, khiyaamada iska daaya, kitaabka ha xidhnaado. Wuxuu ihi baabun hee alcilmu hee qabla alqowl walcamal. Maa sha Allah xamdi. Kadibna wuxuu ihi wadaliilu qowluhu tacaala faclam annahu laa ilaha ila Allah. Yaa sii raacinaya inta ka dambaysa haddaba? May hadalka sheekha markuu yidhi qaala Bukhaari raximah ullah fabada'a bilcilmi qabla alqowl walcamal. Maa sha Allah. Walaa waad xafiday Khaalid suma magacaagii Mustafa, maad xafiday malaa kitaabka intaan soo dhaafnay? Maa sha Allah. Aynu galna haddaba kitaabkeena iska furta. Qaala shaykhu raximah ullah iclam waxaad ogaataa raximaka allahu, Allah kuu naxariistee. Waa markii labaad ee sheekhu ku soo celiyey raximaka Allah, Allah kuu naxariisto.
Markii labaad ku soo celiyey weeyaan. Waxaynu ogsoonnahay culimmadu axaadiistay wariyaan dee sanad baa lagu warin jiray, xadaanaa fulaan, xadaanaa fulaan. Xadiidka ugu horreeyey ardayga u wariyaan wuxuu ahaa xadiidka rasuulka, rasuulku yidhi: alraaximuuna yarxamuhum araxmaan, irxamuu man fi lardi yarxamukum man fi samaa. Marka iska xadiidkii baad mooddaa inuu iqtibaasayo. Iclam, ogow, raximaka allahu, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calaa kulli muslimin, inay waajib ku tahay nin kasta oo muslima iyo wa muslimatin, gabadh kasta oo muslimada inay waajib ku tahay labadaba, tacalumu haadihi halaai masaa'il buu idiin qoray, soo maha idinka? Saasuu idiin qoraya. Sheekha lahda Saalix ibn Cabdilcasiis Al Sheekh markuu dhigayana saasaa loogu dul akhriyey. Anigana wuxuu ii qorayaa tacalumu halaai hadihi almasaa'il. Sharaxa Ibnu Cuthaymiin markaan u noqdayna saasuu ayuu sheekhu u sugay. Sheekh Saalix ibn Fawsaan Alfawsaan isagana sharxiisa saasuu u sugay. Laakiin saddexdaa ama qoraaladaa saddexdiiba waa khalad. Kitaabkana dhowr goor baa la qoray oo la naskhiyey. Mar Masar baa lagu daabacay, mar Sacuudigaa lagu daabacay, mar Bayruut baa lagu daabacay, meelo fara badan baa lagu daabacay. Sidaa awgeed madbacadihii faraha badnay, qoraalkii faraha badnaa la qorayey khalad baa ku dhacay. Sida saxdiina waxay tahay, haddaad ku qorato way fiicantahay, hoostiisa ku qoro qof qalin haystaa: tacalumu haadihi almasaa'il ahalaath, tacalumu haadihi almasaa'il ahalaath. Haddaad xafidaysa saasaad u xafidi doontaa. Waaye tacalumu haadihi almasaa'il ahalaath wuxuu yidhi waxa waajib ku ah nin kastoo muslim iyo gabadh kastoo muslimada tacalumu inuu barto haadihi almasaa'il ahalaath, saddexdan mas'alo. Ama haddaad tidhaahdo tacalumu haadihi halaai masaa'il, saddexdan mas'alo sida idinka idiin qoran inuu barto, macnaheedu ma caddaanaya, lakiin haddii saa loo akhriyo. Laakiin haddii la yidhahdo tacalumu haadihi almasaa'il ahalaath, saasuu sax ku noqonaya. Saddexdan arrimood inuu bartaa waajib bay ku noqonaysaa. Saddexda arrimood waa tee? Kow, ana Allaha khalaqanaa, Ilaahay weyna abuuray, waa kow. Warasaqanaa, isagayna arsaaqaya, waa laba. Walam yatruknaa hamalan, inagamuu tegin Ilaahay inagoo hagardaamo iska ah oo aan waxba laynoo diran, layna abaalmarinayn, laynana soo saarayn. Bal arsala ilaynaa rasuulan, iska daa inuu Ilaahay hagardaamo inoo abuuray, rasuul buu inoo soo diray. Faman ataacahu, qofka rasuulka maqlee ateeca ee amarkiisa qaataa, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa, sala allahu caleyh wasalama. Waman casaahu, qofka rasuulka caasiya sala allahu caleyh wasalama, dakhala annaara, naartuu kaasina gelayaa. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: innaa arsalnaa ilaykum, waxaannu idiin soo dirnay, rasuulan, rasuul, shaahidan calaykum, marag idinku ah, rasuul idinka marag idinku ah. Haddii aad tihiin jin iyo insi baa loo dhawaaqayaaye, ina Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacala: wamaa khalaqtu ljinna walinsa illa liyacbuduun. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, kamaa arsalnaa, si aan ugu soo dirnay, ilaa Fircawna, Fircawn, rasuulan, rasuul, Nebi Muusa calayhi salaam, Muusa bnu Cimraan. Facasaa Fircawnu rasuula, Fircoon wuxuu ku amar diiday oo uu caasiyey alrasuula, rasuulkii loo soo diro, Nebi Muuse calayhi salaam. Faakhadnaahu, waxaanu qabannay Fircoon oonu ciqaabnay, akhdan wabiila, qabasho adag. Wabiilan macnaheedu waa shadiidan, haddaad ku hoos qorto fiicantay. Akhdan, qabasho, wabiilan, daran, ay shadiidan. Intaa haddaynu dul istaagno sharaxeeda, waxaa sheekhu inoo sheegay saddex arrimood inay waajib inagu tahay inaynu baranno. Arrinta koowaad inay tahay in Ilaahayna abuuray. Waynu wada garanayna Ilaahaynu abuuray, aayaad badanoo Qur'aana u daliila, daliil caqli iyo daliil samciya labadaba waa loo hayaa. Saddex daliil qura haddaynu soo gaabsanno, Ilaahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqakum min turaab. Aayaadka Ilaahay calaamadaha weynihiisa lagu garto waxaa ka mid ah inuu Ilaahay ciid idinka abuuray. Ciiddaa uu inaga abuuru sheegaya Ilaahay waatuu Aadam ka abuuray. Ilaahay baa yidhi: walaqad khalaqnaakum uma sawarnaakum uma qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama. Ilaahay wuxuu yihi waan idin abuurnay, macnaa Aadam baa loo jeedaa, kadib waan idin sawirnay oo sawir baa laydin yeelay, kadib malaa'igtii baan inagu sujuuda Aadam weeyaan. In Aadam loo jeedana Ilaahay baa ka warramay subxaanahu wa tacaala oo aayaad kale inoogu sheegay: walaqad khalaqna alinsaana min salsaalin min xama'in masnuun, khalaqa alinsaana min salsaalin kalfakhaar, allahu khaaliqu kulli shay, wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun, wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Daliilka caqliga haddaynu u noqonno, Qof kastaa wuxuu garanayaa kownkan dhanee abuuranee sidan u taagan in Ilaah abuuray uu jiro subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga wariyey saxaabigii la odhan jiray Jubayr ibni Mutcim inuu yidhi: waxaan maalin maalmaha ka mida salaad maqrib aan maqlay, ama waxaan maalin maalmaha ka mida soo gaadhay rasuulku akhriyaya sala Allahu caleyh wasalam suuratu Tuur. Dabadeeta markii aan u soo dhowaadeen dhegaystay, wuxuu akhriyey rasuulku: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun am khalaquu asamaawaati waalard bal laa yuuqinuun am cindahum khazaa'inu rabbika am hum almusaytiruun. Ilahay wuxuu idhi: ma cid la'aan baa la abuuray mise iyagaas abuuray? Mise samaawaadkii arlada ma iyagaa abuuray? Ma yaqiinsana buu Ilaahay yidhi. Mise Ilaahay khasnadihiisa agtooda ah oo iyagu gacanta ay ku hayaan? Jubayr ibnu Mucim wuxuu yidhi: kaada qalbii an yatiir, qalbigay wuxuu ku dhowaaday inuu duulaba. Wadalika awalu maa waqara aliimaanu fii qalbii, taasina waxay ahayd markii ugu horreysay iimaanku qalbigayga ku soo dhaco. Bukhaari baa wariyey. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aayadda akhriyuu soo agmaray, waxaanuu qalbigiisii ku dhowaaday inuu duulo buu yidhi. Siduu ugu qancay caqligiisii buu dejiyey qur'aankii. Waxa uu yidhi faqradda labaad: warasaqanaa, Ilaahay bayna arsaaqaya. Inuu Alla ina arsaaqayana adilo fara badan baa u daliila. Qur-aanka waxaa ka mid a: ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin, Ilahay isaga arsaaqo awood weyn leh. Waxaa kaloo ka mid a: qul man yarzuqukum min alsamaai waalardi qul lilaah. Waxaad ku tidhaahdaa yaa idinka arsaaqaya cirkiiyo dhulkaba? Ilaahay. Waxaa kaloo Ilahay uhi subxaanahu wa tacaala: qul man yarzuqukum min alsamaa'i waalardi am man yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almeyit wayukhriju almeyita min alxay waman yudabiru alamra fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun. Ilahay wuxuu ku tiraahdaa gaalada: yaa cirkiiyo dhulka idinka arsaaqaya? Indhahan iyo maqalkanba yaa idin siiyey? Yaa ka soo saara mid dhintay mid nool, mid noolla mid dhintay? Yaa arrimaha maamula? Ilaahay bay ku odhanayaan. Waxaad ku tidhaahdaa: Ilahay miyaydaan ka baqanayn marka, maadaamuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu idin abuuray? Axaadiista rasuulka sala Allahu aleyh wasalam waxaa u daliila xadiidka Anas binu Maalik ee wariyey Bukhaari. Waxaa rasuulku sala Allahu aleyh wasalam uu sheegay in Ilaahay uu malag u wakiishay raximka. Sidoo kale xadiidka Cabdillahi bn Mascuud ee rasuulku yuri sala Allahu aleyh wasalam: yubcathu ilayhi almalak fayumaru biarbaci kalimaat bikatbi risqihi. Wuxuu yidhi sheekhu: walam yatruknaa hamalan, Ilaahay inagagama tegaya hagardaamo inagoo ah. Ilaahay baa qur'aanka ku yidhi: afaxasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa, ma waxaad u malaynaysaan inaannu ciyaar ciyaar idiin abuurnay, wa annakum ilayna laa turjacuun, iyo inaydaan anaga xaggayga u soo laabanayn. Fatacaala Allaahu almaliku alxaq, waxaa ka nasahan inuu dhayaldhayal iyo ciyaar ciyaar wuxuu abuuro Ilaaha boqorkay xaq ah. Laa ilaaha ilaa huwa, mid xaq lagu caabudaa ma jiro Ilaahay mooyaane. Waxaa kaloo Ilaahay uu yidhi: ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudaa, insaanka ma waxay u malaynayaan in dhayaldhayal loo abuuro, ciyaar ciyaar lagaga tegayo? Alam yakun nutfata min maniyin yumna, miyaan laga abuurin candhuuf yar oo biyo la tuuro ah? Uma kaana calaqatan fakhalaqa fasawaa, kadibna mayaanu Ilahay ka dhigin xinjir yar? Ilaahay miyaanu abuurin oonu simin? Fajacala minhu zawjayni adakara waalunhaa, miyaanu Ilaahay ka dhigin laba lamaane, rag iyo dumar miyaanu Ilaahay ka dhigin? Dee caqligeenna waynu ku garannayo, inagu isma arsaaqno, Ilaahay baa inoo soo saara waxayn cunayno oo dhan. Waxa uu sheekhu yidhi: bal arsala ilayna rasuulan, Ilaahay wuxuu inoo soo diray rasuul. Rasuulka lainoo soo diray ummadda Nebi Moxamed haddaynu nahay sala Allahu caleyh wasalam waa Nebi Moxamed. Ilahay wuxu uhi: wain min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir, ummadi ma jirto ilaa waxaa Ilaahay uu u soo diray rasuul mid u diga. Rasuulkana markuu Ilaahay soo diro ummadda wuxuu u qabanayey waxyi wuu soo gaadhsiinayey, waa kow. Cadaab buu uga digayey, waa laba. Jannuu ugu baaqayey oo ugu bishaaranayey ciddii ateecda, waa saddex. Diintuu barayey oo mucallim buu ahaa. Bal haddaynu eegna rasuulka sala Allahu caleyh wasalam Muxamed ahi, shay kastuu ummadda u ahaa, mucallim buu ahaa, oo Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam imaam buu ahaa, oo khatiib buu ahaa, oo qaa'id jihaadka hogaamiyuu ahaa. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam xaakim buu ahaa oo qaadi buu ahaa. Wax kasta, shaqo kasta oo maanta ay wasaarada iyo madaxdu qaybsato, rasuulku keligii baa ahaa calayhi salaatu wasalaam. Shay kastuu ahaa, madaxweynii buu ahaa, oo wasiirkii buu ahaa, kii maamulayey buu ahaa, kii xukumayey buu ahaa, kii tukanayey buu ahaa, kii khudbadanayey buu ahaa, macallimkii wax dhigayey buu ahaa. Wax kastuu rasuulku ahaa calayhi salaatu wasalaam, ilaa rasuulku uu ka soo gaadhsiiyey xadiidka sunanta ku sugan ee Sheekh Albaani waa saxiix: inamaa ana lakum bimansilati alwaalidi liwaladihi ucallimukum. Waxaan idiin ahay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam, waalidku ilmihiisa wuxuu u yahay baan idiin ahay buu rasuulku yuri calayhi salaatu wasalaam. Ucallimukum, waan idin barayaa buuri diinta Ilaahay. Markaa rasuul buu Ilaahay inoo soo diray, rasuullo ka horreeyeyna waa la soo diray oo Ilaahay baa ka warramay.
إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. Suuratu Nisaa aayadda 163 ilaa 65. Ilaahay wuxuu ka warramay inuu rasuulo soo diray fara badan. Kadib Ilaahay wuxuu rasuulana waan kuu sheegnay, qaarna kuumanu sheegin. Rasuullada waxaan u soo dirnay digid iyo bishaarayn si aanay hadhow dadku odhan qiyaamaha, Ilahu maxaad rasuul noogu soo diri weydey? Innagana waaba laynoo sheegay Suurat Lmuzamil aayadda 15aad. Ilahay wuxuu uhi: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan, waxaan idinka idiin soo dirnay rasuul, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Faqradda kale sheekhu wuxuu yidhi: faman ataacahu dakhala aljanna, qofka rasuulkaa maqlaa sala Allahu caleyh wasalama jannaduu gelayaa. Oo rasuulka sal Allahu alay wasalam wuxuu ka wariyey Bukhaari, sida Abu Hurayra uu rasuul ka wariyey, inuu rasuulku yidhi sal Allahu aleyh wasalam: kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ilaa man abaa, ummaddayda oo dhammi jannaday gelayaan ka iska diida mooyaane. Qaaluu: waman ya'ba yaa rasuula Allah, yaa iska diidaya bay dhahan janno? Qaala: man ataacanii dakhala aljanna, kay maqlaa jannuu galay. Ficil maadi buu ka cabiray rasuulku sal Allahu aleyh wasalam, jannaduu geli doonaa macnaheedu weeyaan. Waman casaanii faqad abaa, kay caasiyaana wuu iska diiday buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam. Sidoo kale xadiidka Abu Hurayre ee Muslim uu warinayo, waxa uu rasuulku sala Allahu calayh wasalam uu ku yidhi: laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy lam yu'min biladii ursiltu bihi ila kaana min asxaabi annaar.
ثم يموت
Wuxuu rasuulku yidhi: ima maqlo ummaddan mid ka mid a, ummatu dacwa rasuul ka warramay calayhi salaatu wasalaam, Muslim iyo yahuud iyo Kristan cidiba ima maqasho buu rasuulku yidhi, kadibna ima rumayn weydo ilaa iyo wuxuu galaa buu yidhi naar rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qofkii rumayn waayaan. Ilaahay baa yidhi, waxaad ku tiraa Nebi Maxamedow: wa uuxiya ilaya hada alqur'aanu liundirakum bihi waman balag. Waman balag culimmadu waxay ku fasireen waman balagahu alqur'aan, qofku qur'aanku gaadho, qofkii maqla Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam maalin uun in Nebi Maxamed uu jiray oo si saxa laakiin u maqla iyadoon laga didinahayn ee uu rumayn waayey, ilaa naar buu galaya buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Aayaad fara badan buu Ilahay kaga warramay qofka Nebi Maxamed maqlaa inuu janno gelayo, man ataacanii dakhala aljanna. Waxaa ka mid a Ilahay inuu yidhi: waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Qofka maqla Ilaahay rasuulkiisa maqla sala Allahu caleyh wasalama, kuwaasi waxay noqonayaan macooda nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, kuwaasaana cida la rafiiqa ugu fiicnaada buu Ilahay yidhi, Suuratu Nisa ayadda 69. Sidoo kale Ilaahay wuxuu yidhi: wa atiicu Allaha walrasuula lacalakum turxamuun, maqla Ilaahay amarkiisa, rasuulkiisana maqla, lacalakum turxamuuna, si laydinku naxariisto. Aayaad fara badan ba u daliila. U soo noqo faqradda kale: waman casaahu, qofka rasuulka caasiyaana, dakhala annaara, naar buu gelayaa. Ciqaabkaasina wuu la kulmaya adduun iyo aakhiraba rasuulka sala Allahu alay wasalam qofka khilaafa. Qofka rasuulka maqlaana sala Allahu alay wasalam khayrka waa helaya. Waa taxdiidka Abu Hurayra in kusoo dhaafanay, waman casaahu dakhala naar, inuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Haddaba labadan arrimood baynu laba tusaale oo dhow ka bixinaynaa. Qofka rasuulka maqlaa inuu liibaanayo, ka rasuulka caasiyaana calayhi salaatu wasalaam uu khasaarayo. Rasuulku sala Allahu alay wasalam waxa uu tegey ghaswatu Tabuuk, sida uu warinayo Abu Xumaydin Saacidi. Rasuulku sala Allahu alay wasalam markii uu ghaswa Tabuuk u baxayey, wuxuu soo maray isagoo dhexda sii maraya beer. Beertaasi timir bay lahaydoo timir fara badan baa ku taallay. Rasuulkaa qiyaasay oo wuxuu yidhi: intaasay noqon doontaa insha Allah. Kadib gabadhii rasuulku wuxuu ku yidhi sala Allahu calay wasalam: timirtaas intay noqoto iisii xafidsanow oo iisii hay. Rasuulku ghaswa Tabuuk buu tegey, wuu ka soo laabtay. Markii uu ka soo laabtuu gabadhii weydiiyey, intii rasuulku uu ku qiyaasay bay sheegtay sala Allahu calay wasalam. Kadib rasuulku meel u dhow buu degey, kamuu fogaanba gabadhii meeshii beerteedii meel dhow buu degey. Asxaabtiisa rasuulku wuxuu ku yidhi: berri waxaa dhici doonta dabayl daran, qofna yuu kicin buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kii awr watayna awrkiisa ha seeteeyo buu rasuulku yidhi, ama geed ha ku xidho. Saxaabadii sidii bay sameeyeen, awrtoodii bay wada seeteeyeen, qofna ma kicin. Nin baa kacay, buurta Tay la idhaahdo ayay dabayshii ka tuurtay, sidii buu ku dhintay. Waa xadiis saxiix ah. Waa qofka rasuulka khilaafa sala Allahu calay wasalam amarkiisa adduunyada ku dhaminaya, aakhirana hadalkeeda baddaa. Mas'alada labaad, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, sida Abi Saciid uu warinayo, wuxuu tukiyey asxaabtiisa maalin maalmaha ka mid ah. Markuu tukiyey asxaabtiisa, masaajidku muu goglanayn, ciid buu ahaa.
Rasuulku kabihiisu ku tukaday oo uu ku galay, asxaabta rasuulkuna kabahooday ku galeen ay ku tukadeen. Salaada bartankeeda haddii lagu jiro, rasuulka labadiisii kabood buu bixiyey, dhinaciisa bidix buu dhigay. Asxaabtii markay arkeen, iyaguna dhammaantood kabahoodii wada bixiyeen, dhinacooda bidix bay wada dhigeen iyaguna. Kii dee nin xaggan ka xigayna labadiisa lugood dhexdoodu dhigay. Rasuulku markuu salaaddii ka baxay, uu salaam naqsiyey, uu soo jeedsaday, wuxuu arkay asxaabtii oo kabahoodii wada bixiyey. Kadib su'aal buu weydiiyey, wuxuu ku yidhi: "Maa baalukum alqaytum nicaalakum? Maxaa idinku dhacay, kabihiinni oo bixiseene?" Waxay ku yidhahdeen, rasuulku ay ugu jawaabeen sala Allahu caleyh wasalama: "Ra'aynaaka alqayta naclayka fa alqaynaa nicaalana." Nebi Maxamedow, waxaanu ku aragnay adigoo kabahaagii bixiyey, annaguna kabahayga waan bixinay, maxaanu xidhnaanaynaa? Waxay kutusaa taasi asxaabta rasuulku ridwaanullahi calayhim halkay gaadheen iyo siday ku gaadheen. Rasuulkay maqleen sala Allahu caleyh wasalam, way arkeen. Shay kastoo rasuulku samaynayay way fulinayeen, way la imanayeen, waa samaynayeen, dib ugamay dhacayn. Xadiid labaad, Anas binu Maalik saxaabiga la yidhaahdaa wuxuu wariyey, sida Muslim saxiixa ku soo saaray, markii khamriga la xarimay, Suuratulmaa'ida aayadda ku jirta "Inama alkhamru walmaysiru" markay soo degtay, wuxuu yidhi: guriga Abi Talxaan joogay, waxaan khamriga u shushubayey buuri Abi Talxa iyo saxaabo kale. Khamrigu xalaal buu ahaa markaa, may ogeyn in la xarimay, isla habeenkaasaa la xarimo, Qur'aan soo degay. Dabeete wuxuu yidhi, anoo khamriga uu shubayay cabbayaan ayuu nina soo dulmaro, wuxuu yidhi: "War miyaan laydiin sheegin khamrigii in la xarimay?" Dabeete Abi Talxa yaa saxaabtii rasuulku way ka istaageen, may odhan aynu hubsanno, intaanayn dhammaysanno may odhanin. Wuxuu ku yidhi Abu Talxa: "Anasow, intaad qaadi jalxata khamri ku jiro dibadda ku tuur gebigeedaba." Wuxuu yidhi: "Dibaddaan ku tuuray." Wuxuu yidhi: magaaladii Madiine dadkii joogay oo dhan, maaha Abu Talxa qura, magaaladii Madiine dadkii joogay oo dhan wixii khamri ku jiray guryaha dibadday ku soo wada tuureen, ilaa sakadihii Madiine oo dhami ay khamri qulquleen farabadnaantiisa. Amarka saasay ugu dheganugulayen asxaabta rasuulku. Qisada ugu dambaysa, saxaabigii la odhan jiray Mucaawiyata bnu Xakam Asulami, asxaabta rasuulku ka mid ahaa, nebiguu ku soo daba tukaday sala Allahu caleyh wasalam. Waxaanuu ahaa nin iska dee meelaha miyiga iska degan. Wuxuu ogaa iyadoo salaadda lagu hadlo, waayo berigii hore salaadda dhexdeeda waa lagu sheekaysan jiray, waa lagu hadli jiray, hadalkuna xaaraan muu ahayn. Kadib baa la xarimay markay soo degta aayadda Suuratulbaqara ku jirta "Waquumu lilaahi qaanitiin". Qaanitiin waxaa lagu fasiray saakitiin, idinku aamusan Ilahay ustaaga buu Ilahay yidhi. Kadib hadalkii waa la xarimay. Masaajidkii soo galay, nin baa hindhisay. Muslim baa wariyey xadiidka. Nin baa hindhisay. Markuu ninkii hindhisay wuxuu yidhi: "Alxamdu lilah." Adigoo salaad ku jira haddaad hindhistana alxamdu lilahi waad odhan kartaa, laakiin qofka kugu xigaa yarxamuka Allah inuu ku yidhaahdo maaha oo uu kuu jawaabo. Mucaawiya ninkii ku xigay baa yidhi alxamdu lilah. Intuu hindhisay wuxuu ku yidhi yarxamuka Allah, iyadoo dadkii maqlayaan. Kadib asxaabtu may wada dheehane, hoostay ka yara eegeen. Wuxuu arkay in hoosta laga soo eegayo, uu iska hadlo. Wuxuu yidhi: "Waa thukla ummiyaah, maada tanduruuna ilaya aw maa sha'nukum tanduruuna ilaya?" War hooyadiin iska goblantay, maxaad iga soo eegaysaan buu yidhi. Waa salaadda dhexdeedii. Haddana saxaabadii lamay hadale, boodooyinkooday u garaaceen si uu aamuso. Wuxuu yidhi: markaan arkay inay aamusiinayaan waan iska aamusay. Rasuulku salaaddii buu ka baxay calayhi salaatu wasalaam. Markii uu salaaddii ka baxay buu igu yidhi: ninkii hadlayay kumuu ahaa? Waa lay sheegay, rasuulku u yeedhay buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi: wallaahi maa kaharanii wamaa shatamanii, wallaahi imuu caayin, imuu hiifin, macallim ka wanaagsanna weligay ma arag buu rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu igu yidhi buu yidhi: salaadan la tukanayo hadalka dadka wax ka mida oo lagu samaynaya ma jirto. Inamaa huwa tasbiixu watakbiiru wa qiraa'atu alqur'aan, waa takbiir iyo tasbiix iyo qur'aan la akhriyayo. Rasuulka naxariistiisii markuu arkay saxaabigaasi wuxuu yidhi: waxaana tiri ka faa'iidayso. Su'aaluhu rasuulka weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ku rasuulka Ilaahayow, innaa kunaa na'ti lkuhaan, waxaanu iman jirnay faaliyayaashu, waxbay noo sheegi jireen. Rasuulku wuxuu ku yidhi: falaa ta'tihim, ha u tegin adigu. Waxaan ku yidhi buu rasuulka Ilaahayow, inna minaa rijaalan yakhutuun, waxaa naga mid ahaa buu yidhi rasuulka Ilaahayow rag dhulka xarxariijin ku jeexo, ku faaliya, xariijinta ay jeexayaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: innahu kaana nabiyun yakhutu faman waafaqa khatuhu fadaak. Wuxuu ku yidhi nebi nebiyada ka mida dhulka xariijin ku jeexi jiray, dabadeeta markaasaa loo waxyoon jiray. Kii nebiyee loo waxyoodo dee iyadu waa baab, mana jir Nebi Maxamed nebi ka dambeeyey calayhi salaatu wasalaam iyo nebi maciisi toona, laakiin kii kale waa musixira yuu samayn buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu ku yidhi: yaa rasuul Allah, ina mina rijaalan yatatayaruun, waxaa naga mid ahaa rag wax baasaysta oo markay dacwo arkaana dee Soomaalidu hoodalay bay odhan jireen, Guumays markay arkaanna balaayaa soo socotay odhan jireen. Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: daaka shayun yajiduunahu fii nufuusihim falaa yasduunakum. Taasi waa arrin ay laabtooda ka helayaane, iyo idinka celin waxaad samaynaysaan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Kadib saxaabiguu iska tegey, wuxuu ku noqday buurta Uxud eeriyadeeda ay Jawaaniye buur la idhaahday iyo gabadh adhig u raaci jirtay. Wuxuu arkay gabadhii oo adhigii dayacdayoo yey uu neef ka qaatay adhigeedii. Kadib wuxuu idhi: fasakaktuhaa sakka buu idhi, dhirbaaxo weyn baan ku dhuftay buu idhi gabadhii. Haddana waxaan xasuustay buu rasuulku sidii ugu naxariistay calayhi salaatu wasalaam iyo inaan lay dhirbaaxin markan khaladka sameeyo. Rasuulka kusoo noqday buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaan u sheegay buuri qisadii dhacday. Waxaan ku rasuulkii Ilaahay oo gabadhii waan xoraynayaa. Rasuulku wuxuu yidhi: ii keen intaanad xoraynin. Rasuulku waan u keenay buuhi gabadhii intaanan xorayn sala Allahu calayh wasalama. Bal itixaamku rasuul gabadhaa itixaamay eeg, waa gabadh reer miyiya, adhi jir ah. Wuxuu ku rasuulku gabadhii markii loo keenay: ayna Allah, Ilaahay mee buu ku yidhi. Maanta waxaa laga yaabaa nin 80 jir ama 60 jir haddii lagu Ilaahay mee inuu kula yaabo ama uu kula wadgaalowdi. Ilaahay mee buu rasuulku yidhi inantaa yar. Qaalat fi samaa. Gacanta er ku fiiqda, waxay tiri: wuu inaga sarreeya Ilaahay. Ilaahay meel kastuu joogaa may odhanin. Waa caqiido khaldan in la leeyahay meel kastuu joogaa. Fi samaa bay tiri, wuu inaga sarreeyaa. Wuxuu ku yidhi: man ana, anigu yaan ahay? Qaalat rasuulullah, adiguna rasuulkii Ilaahay baa tahay. Rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: actiqahaa fa inaha mu'mina. Wuxuu u jeedaa rasuulku xukmuha xukmu lmu'mina. Rasuulka sala Allahu alay wasalam amarkiisa asxaabtiisu saasay u qaadan jireen oo ay u fulin jireen. Qaala wuxuu yidhi sheekhu: waddaliilu qowluhu tacaala, waxaa u daliila hadalku Ilaahay yidhi: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan, waxaan idiin soo dirnay rasuul, shaahidan calaykum, marag idinku ah. Ilahay wuxuu yidhi: innaa arsalnaa ilaykum rasuulan, rasuul baan idiin soo dirnay. Culimmadu markay halkan sharaxayaan qaar ka mid waxay ka warramaan rasuul iyo nebi farqiga u dhexeeya muxuu yihi, maxaa lagu kala garanayaa rasuul iyo nebi? Aqwaal badan bay ku leeyihiin. Qowlka ugu saxsan wuxuu yihi: rasuul waa nin reer bani aadam oo Ilaahay u waxyooday oo uu faray inuu dadka gaadhsiiyo dacwadda. Nebina waa nin ibni aadamka ka mid ah oo isagana la diray, loona waxyooday inuu cid gaadhsiiyo ama inuu sidiisa ugu camal falaba. Waayo waxaa jira ambiyada qaar aanay cidiba rumaynin, yay gaadhsiinayaan iyagu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyada qaarkood wuxuu sameeyey atbaac badan, qaarna cidiba may rumaynin. Siduu rasuulkuba yidhi sal Allahu alay wasalam: wannabiya walaysa macahu axad. Waxaan arkay nebi aan cidiba la socon buu rasuulku yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka kaana waxaa la faray nebiga cidi aan la soconin in isagu naftiisa ugu camal falo. Waxa u daliila rasuul iyo nebi labadaba in la diray oo labadaba loo waxyooday oo ay gaadhsiinayeen ciddii arkaan ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala u diray. Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin walaa nebiyin. Ilaahay wuxuu yidhi: Nebi Maxamedow, hortaa maanaan dirin rasuul iyo nebi toona. Wamaa arsalnaa baa la yidhi, maanu dirin. Kadibna min rasuulin walaa nebiyin baa min rasuulin walaa nebiyin, rasuul iyo nebi labadaba waa la diray, labadaba waa loo waxyooday, waxaana la faray dadka inay gaadhsiiyaan. Midna lama odhan ha gaadhsiinin. Culamada qaar baa yidhi nebi waa nin reer bani aadam ka mida oo loo waxyooday oo laakiin la faray inaanu cidba gaadhsiin. Rasuulna waa nin reer bani aadam ka mid ah oo loo waxyooday oo la faray inuu dad gaala gaadhsiiyo. Qaar waxay ku kala farqiyeen oo yidhaahdeen, dee waxaynu ogsoonnay rasuulku sala Allahu calayh wasalam inuu sheegay rasuulkii ugu horreeyey Ilaahay uu diraa inuu ahaa Nebi Nuux. Ambiye ka horreeyey baa jiray, Nebi Aadam baa ka mida, Nebi Idriis baa ka mida. Labadabana ambiyay ahaayeen, waana lala hadlay. Oo rasuulka markii la weydiiyey Aadama nebi buu ahaa, rasuulku wuxuu yidhi: mukallamun, nebi Ilaahay la hadluu ahaa weliba. Saasuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Maadaamoo nebi uu ahaa oo weliba nebi Ilaahay la hadla uu ahaa, dee ubadkiisii weliba waxa uu Cabdillahi bn Cabbaas sheegay, sida uu Bukhaari wariyey, Nebi Aadam iyo Nebi Nuux inay u dhexeeyeen 10 qarni. 10 qarni waa 1000 sannadood, qarniga waa 100 sannadood. 1000 sannadood baa u dhexeeyey Nebi Nuux iyo Nebi Aadam. Maadaama ay u dhexeeyeen 10 qarni oo 1000 sannadoodii, intaa dadku muwaxidiin bay ahaayeen. Tawxiidka yaa u sheegay? Waxa u sheegay Nebi Idriis, ciddii Ilahay u soo diray subxaanahu wa tacaala. Nebi Nuux markii la soo gaadhay wakhtigiisii ayay caqiidadii fasahaaday oo dadku asnaamay caabudeen, u diiyey Suwaac iyo Quuth iyo Yacuuq. Kadib baa loo soo diray rasuulkii ugu horreeyey. Waayo xadiidkii shafaacada ee Bukhaari wariye dheeraa waxaa ku jiray rasuulka inay u tegayaan ka horna ay u tegayaan Nebi Aadam, ay u tegayaan Nebi Nuux, ay ku odhanayaan: anta awalu rasuul, Nuuxo waxaa tahay rasuulkii ugu horreeyey. Rasuulan, rasuul buu Ilaahay idiin soo diray, shaahidan calaykum, marag idinku ah. Nebi Maxamed sala Allahu alay wasalam marag buu inugu ahaa. Maalinta qiyaamana isagoo marag inugu ah baa la soo saaraya.
Sida Bukhaari wariyey, Cabdillahi Mascuud wuxuu yidhi: rasuulku sala Allahu alay wasalam wuxuu igu yidhi, qur-aanka igu dul akhri. Qur-aankan ku dul akhriyey buu yidhi rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Suuratu Nisaa baan bilaabay buu yidhi. Markaan marayo waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiida, aayaddaa markaan marayo ayuu rasuulku igu yidhi buu yidhi: xasbuka, halkaa u daa. Qaala wuxuu yidhi: faltafattu faidaa caynaahu tadrifaan. Rasuulkan dheehday buuran eegay, waaba indhihiisiyo ilmadu ka qubanayso. Markaa rasuulku marag buu inugu yahay maalinta qiyaamana, innagu ummadaha kale marag kusii noqonaynaa. Oo waata uu Ilaahay inooga warramay: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaa cala annaas. Ilahay wuxuu idinka dhigay ummad khayr leh si aad dadka marag ugu noqotaan maalinta qiyaame. Waxau rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalinta qiyaame ummaddii Nuux marka la keeno, waxaa la weydiinayaa: Nebi Nuux diintii ma idin soo gaadhsiiyey? Waxay ku odhanayaan maya, rasuulba noomu iman. Way dafirayaan Nebi Nuux calayhi salaam. Kadib baa Nebi Nuux lagu odhanayaa: Nuuxow, cid marag kuu ah ma haysata inaad gaadhsiisay? Wuxuu odhanayaa: ummadda Nebi Maxamed baa ii marag ah. Ummadda Nebi Maxamed baa marag u noqonaysa Nuux calayhi salaam. Kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, sidaan ugu soo dirnay Fircown rasuul. Fircoon waynu wada garanaynaa, wuxuu ahaa akfaru khalqi illaah, ka ugu gaalnimada badan khalqiga Ilaahay. Wuxuu sheegtayba ilaahnimo, wuxuu sheegtay rabbinimo. Ana rabbukum alaclaa buu yidhi, oo wuxuu yidhi: maa calimtu lakum min ilaahin hayri. Wuxuu dafirsanaa Ilaahay cibaadadiisa subxaanahu wa tacaala, wuxuu dafirsanaa culuwiga Ilaahay, Ilaahay inuu sarreeyana wuu dafirsanaa Fircoon. Labadaaba wuu dafirsanaa, laakiin Ilaahay inuu abuuray muu dafirsanaa. Nebi Muuse markii uu yimid Fircoon, Nebi Muuse Fircoon uu ku yidhi: Ilaahay rumee, reer Bani Israa'iilna ila dir oo cadaabin. Wamaa rabbulcaalamiin buu yidhi. Rabbulcaalamiinku muxuu aad ii sheegaysaa? Wuxuu u sheegay inuu Ilaahay ciriya dhul abuuray. Muu odhan Fircoon anaa abuuray, Ilaahay muu abuurin, muu qabsantaa. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay waa ka cadceed ka soo baxyo cadceed ka dhacba abuuray, kumuu qabsanin. Wuxuu ku yidhi: rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, idinka iyo aabbayaashiinii idinka horreeyey rabbigii abuuray weeye. Markiibuu Fircoon xanaaqay. Lain ittakhadta ilaahan hayrii la ajcalanaka min almasjuuniin buu yidhi. Haddaad samaysatay ilaahaan aniga ahayn, waan ku xidhi doonaa. Qaala awalow ji'tuka bishayin mubiin. Kadib buu Fircoon dib u istaagay. Faati bihi in kunta min asaadiqiin. Fircoon waan kii dawakhay ee saxarada doontay ee ogaaday inaanu isagu xujo haysanin, wuxuu yahayna aanay jirin. Waa kii ku lahaa: yaa Haamaanu ibni lii sarxan lacallii abluqu asbaab asamaawaati faatalica ilaa ilaahi Muusa wa innii la adunuhu kaadiba. Bal waxaan u malay inuu been sheegay. Culuwgii Ilaahay buu dafiray. Fooq dheeri dhis buu dhahay Ilahay soo inuu jiray. Gaalnimada halkaasi ka gaadhay Fircawn. Nebi Muuse loo soo diray. Nebi Muuse markii loo diray, Ilaahay Nebi Muuse wuxuu ka codsaday in walaalkii Haaruun lagu xoojiyo. Kadib Haaruun baa lagu xoojiyey, isna nebi baa laga dhigay. Labadoodii baa loo wada diray. Waxaana lagu yidhi: faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha. Hadal dabacsan ku dhaha inuu waantoobo ama inuu Ilahay ka cabsadaa laga yaabaaye. Ilahay wuxuu yidhi: facasaa Fircawnu rasuul. Fircawn rasuulkii buu caasiyey oo wuu diidey. Waxyaabuhu ku caasiyeyna waxaa ka mid ah inuu reer Bani Israa'iil ba yidhi ha la laayo. Nebi Muuse markuu la baxsay uu ka daba tegey. Ina haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun buu yidhi. Waa koox yaroo nacro gelinaysa, waynu soo qabanaynaa. Baddii baa la degtay dabadeeto. Ilaahay wuxuu yidhi: fa akhadnaahu, Fircawn waxaanu qabannay, akhdan wabiilan, qabasho daran. Culimmadu waxay ka qaateen aayad kastoo ku soo degtay gaalada inay ku jiidanaysa halka dambena dadka muslimiinta ee caasiya Ilaahay. Haddaba mas'ala u baahan in la caddeeyo halkan. Masaladu waxay tahay, qofka muslimka ah ee dembi galaa ma naar buu gelayaayo waa geedka go'antaasi, mise waxaa laga yaabaa inuu badbaado? Ilaan wuxuu yidhi shaykhu: faman ataacahu dakhala aljanna waman casaahu dakhala annaar. Ilaahayna subxaanahu wa tacala hadda wuxuu ka warramay: facasaa Fircawnu rasuula faakhadnaahu akhdan wabiila. Xadiidkan rasuulku wuxuu inoogu sheegay: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii faqad abaa. Haddaba mas'alada caddaynteedu waxay tahay, qofka muslimka ahi haddii Ilaahay uu caasiyo, macsiyadaa uu ku dhacay labay u kala baxaysaa: inay tahay macsiyo kabiire ah, dembi weyn, iyo inay tahay macsiyo sagiira ah, dembi yar oo taa weyn ka yar. Haddii dembi yaroo sagiiraa uu ku dhaco oo aanu israarin, sidaynu hore u sheegnay, salaadaha weysooda lagaga dhaafaya, oo salaadaha lagaga dhaafaya, oo jumcaha lagaga dhaafaya, oo soonkaa lagaga dhaafaya, siduu rasuulku ka warramay xadiidka saxiixa in hore u akhrinay. Waa hadday sagiiro tahay. Haddii haddaba kabiiro uu ku dhaco qofkii, kabiirada waxaa ka mid a beenta, waxaa ka mid a zinada, khamrigoo la cabo, ballankoo laga baxo, dadkoo la isku diro. Dembiyadaasaa ka mid a. Waa dembiyada qofka muslimkaa ka dhacaya. Dembiyadaasi waxay u qaybsamayaan iyagu haddana laba.
Dembi qofkii muslimkaha uu ka toobad keenay iyo dembi aanu ka toobad keenin. Haddii uu ka toobad keenay, saddexii shardiyo toobadada hore inu soo sheegnay: dembiga inuu faraha kala baxo, inuu ka murugoodo, inuu go'aansado dib inaan ugu laaban. Hadduu dembiga ka toobad keeno, Ilaahay toobaddiisa wuu aqbalayaa. Xadiidka Muslim warinaya wuxuu rasuulku sheegay calayhi salaatu wasalaam towbadda Ilaahay inuu ku farxayo addoonkaa dembaabay ee toobad keenay, toobaddiisa inuu Ilahay ku farxayo rasuulku uu ka warramay calayhi salaatu wasalaam. Lallahu ashaddu faraxan bitowbati cabdihi min axadikum calaa daalatihi idaa wajadaha. Dembiga labaad waa haddaanu ka toobad keenin. Dembigii haddaanu ka toobad keenin oo sidaa uu ku dhinto, ku geeriyoodo, ta laysku haystaa wataa halka firaqu ku kala qaybsameyna waa halkaa. Haddii qofkii muslimkaa isagoo zinaysanaya ama khamri cabsan uu dhinto, haddaba maalinta qiyaame marka la soo saaro ma naar buu toos u gelaya? Ahlu Sunna Waljamaaca waxay yidhaahdeen waa taxta almashii'a. Waxau rasuulku yidhi qofka dembi ku dhaca ee laga jaro intuu adduunyada joogay kafaaray u noqonaysaa buu rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qofka laakiin Ilaahay kula kulma fa xisaabuhu cala Allah, xisaabtiisu Ilaahay bay u taallaa. Haddii uu doono Ilahay wuu ku cadaabi, haddii uu doonana wuu dembi dhaafi doonaa. Qofkii muslimka ahaa ee dembi weyn ku dhintay, ku geeriyooday, Ilaahay hadduu doonana wuu ku ciqaabi doonaa, haddii uu doonana wuu dembi dhaafi doonaa. Masaladaas waa mas'alo. Masalada labaad waxay tahay qofkii muslimka ahaa haddaba haddii shirki ama kufri uu ku dhaco, xukunkeedu muxuu noqonayaa? Qofkii muslimka haddii kufri uu ku dhaco, nacuudu billahi min alkufr, ama shirki uu ku dhaco, labaa loo kala qaadaya: inuu ka towbad keeno oo uu ka noqdo dembiga iyo gaalnimada, iyo inuu saa uu ku geeriyoodo. Haddii uu ka toobad keeno, dembigaa uu ka noqdo, shirkigaa ka dhacay, dembigiisa Ilahay wuu ka dhaafayaa, towbaddana wuu ku dhaafaa Ilahay dembiyada. Ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica buu Ilahay yidhi. Ilaahay dembiyada oo dhan wuu dhaafaa, wuxuu ku dhaafaa towbadduu ku dhaafaa. Haddii shirkiga ama gaalnimada uu ku dhinto oo uu ku geeriyoodo, qofkaas wuxuu noqonayaa qof naar gelaya, waa lagama maarmaan, waa kow. Naarta wuu ku waarayaa, waa laba. Haddii uu gaalnimadaa ku dhinto lagu tukan maayo, loo ducayn maayo, ma bannaano in loo duceeyaa. Cuquubadii gaalka ku dhacaysay oo dhan baa ku dhacaysa. Fa nacuudu billahi min alkufri washirk. Masale kale culimmadu ka warramayna waxay tahay hadduu qofku gaalnimo ku dhaco isaga oo xasanaad hore lahaa, salaad badan iyo soom badan iyo xaj badan isagoo sameeyey, haddii gaalnimo ay ka dhacdo oo uu soo islaamo, camalladiisii hore ma u soo laabanayaan mise u soo laaban maayaan? Way u soo laabanayaan haddii aanu ku dhimanin. Waa Ilaahay wuxuu ku xidhay fayamut, waman yartadid minkum can diinihi fayamut, oo ku geeriyoodo. Ka ku geeriyoodo camalladii saasay ku burbureen, laakiin ka soo toobad keenay camalladiisi waa loo soo celinayaa. Bal qofkii gaalka ahaa ee camallo wanaagsan qabtay ee soo islaamay, camalladii wanaagsanaa ee uu qabtay in lagu abaalmariyo ayaa laga yaabaa, sida axaadiista qaar ku sugan. Laakiin haddii uu gaal ahaa oo camallo wanaagsan uu qabto buuraha laaleeg oo uu geeriyooday, laga abaalmarin maayo. Rasuulka sala Allahu caleyh wasalama Caaisha waxay weydiisay Ibnu Judcaan, wuxuu lahaa guryo dhan buu lahaayoo dadka uu ku martisooro, cuntuu karin jiray, geel buu qali jiray, wuu martisooriyen jiray. Rasuulka weydiisay, waxay ku tihi: hal yanfacuhu daalik? Arrintaasi ma anfacaysa maalinta qiyaame? Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: innahu lam yaqul yowman rabbi ikfir lii khatii'atii yowma addiin. Maalinna muu odhan buu rasuulku yuhi alayhi salatu wasalaam, ilahu dembigii dhaaf maalinta qiyaame. Sidoo kale Cadiy ibni Xaatim Ataa'i, rasuulka wuxuu weydiiyey aabbihii Xaatim Ataa'i, wanaagyaduu qaban jiray ma laga aqbalayaa? Rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: daaka rajulun naala maa araad, waa nin wixii uu doonayay helay. Xaatim Ataa'i wuxuu ahaa nin aad u deeqsiya. Maalin baa waxaa la weydiiyey, ninkaa deeqsisan weligaa ma aragtayo? Wuxuu ihi, inan yaroo reer Taya iga deeqsanaaday buu 10 neef oo adhigu lahaa buu, 10kiiba anigu ii qalay. Markaa rasuulku wuxuu ihi, nin wixii uu doonayey gaadhay weeyaan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Mar baynu carabka dul marin doonaa labada mirna inoo hadhay. Qaala wuxuu ihi: iclam, ogow, raximaka Allahu, Allah kuu naxariistee, annahu yajibu calaa kulli muslimin wa muslimatin, inay waajib ku tahay qof kastoo muslima oo nina iyo gabadh kastoo muslimada, tacalumu hadihi almasaa'il athalaat, saddexdan masale inuu barto. Aluulaa, ta koobaad, ana Allaha khalaqana, Ilaahay wiina abuuray, warasaqanaa, wiina arsaaqaya, walam yatrukna hamalan, inagamana tegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagoo hagardaamo ah, bal arsala ilayna rasuulan, Ilahay rasuul buu inoo soo diray. Faman ataacahu, ka maqlaa, dakhala jana, jannaduu gelaya, waman casaahu, ka caasiyaana, dakhala naara, naartuu gelaya. Wadaliilu qowluhu tacaala, waxuu daliil hadalku Ilahay yidhi: inaa arsalnaa ilaykum Waxaan idiin soo dirnay rasuulan shaahidan calaykum, rasuul mar idinku ah, kamaa arsalnaa ilaa Fircawna rasuula, sidaanu Fircoon rasuul ugu soo dirnay. Facasaa Fircawnu rasuula, Fircoon rasuulkii buu caasiyey. Faakhadnaahu, waxaanu qabanay, akhdan wabiilan, qabasho daran. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.